Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaali waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Haddii adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya ka baxaya waa kii Etoobiya gaadhi doona lafteeda.
Dadka banaanka ka jooga oo inagu aan ka midka nahay baa arkaya inay nimankani khaldan yihiin. Sababtu waa maxay? Go back to the history. Magaalo Islaam degan yahay bay ku duuleen oo qabsadeen, anaga xukuna. Adduunkana ma dhicin weli, taariikhda islaamka ma soo marin dowlad islaama in dad islaami ku duulayo anagaa qabsanay oo kula mujaahidiin marnay kitaabkii Allaan rabnaa kor aan qaad. Waxyaaba fara badan baa jira oo aan wax badan ka hadlay oo shabaabtu khaladaadkooda waa leeyihiin, laakiin waxaan u arkaa khaladaadka shabaabta hadday 10% kaga dhaqmayaan diinta islaamka, waxaa ka xun kuwa gaalada soo adeegsaday ee 100% dadkii barakiciyey ee madaafiicda ku burburiyey waddankii ee dalka baabi'iyey ee haddana aan zero kaga dhaqmin shareecada islaamka. Aa ka xun.
Waxaana aad ka daalacan kartaa sidaasoo kale www.dhacdooyinka.com. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo gudbin kartaa falanqaynta@dhacdooyinka.com. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka alaaba waxaad ku lafa gurnaa arrimo kala duwan oo la xiriira siyaasadaha waddanka Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha toddobaadyadaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Maalmahan hadalhaynta ugu badan ee dalka Soomaaliya dibaddiisa iyo gudihiisaba waxa ay tahay shirka la filayo in 23-ka bisha February uu ka dhaco waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Shirkaasi ayaa inta badan waxaad moodaa in loogu hadalhayn badan yahay, waxaana inta badan la isweydiiyaa ajendayaasha looga hadli doono, iyadoo la gaaray xilliyadii ugu dambeeyey ee shirkaasi uu dhici lahaa. Dadka Soomaalida intooda badan waxay isweydiinayaan dadka ka qaybgalaya qaabka shirkaasi u dhacayo, iyadoo ay soo baxayaan warbixino kala duwan oo ku saabsan qaabka shirkaasi uu noqon karayo. Shirkan lagu qabanayo magaalada London waxaa ka soo baxaya waxyaabo badan oo dadka qaarkiis ay u arkayaan in aanay u wanaagsanayn masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato kale ay ku keeni karto, halka qaar kale ay aaminsan yihiin in shirkaasi, maadaama dowladda Ingiriiska ay markii ugu horreysa qabanayso, uu yahay mid wax badan kaga duwanaanaya shirarkii ka dhici jiray Geeska Afrika. Qoraallo kala duwan ayaa soo baxay. Mid waxa uu ka soo baxay baa laleeyahay dhinaca Talyaaniga, ilaa iyo haddase si rasmi ah uma hubno in qoraalkaasi iminka lasoo daabacay ee qaarkood ay horteena yaalaan Uu yahay midkii rasmi ahaan uga soo baxay dowladda Talyaaniga. Waxaa kale oo isna muuqda ajendayaal hordhaca oo ka soo baxay shirkaasi oo dowladda Ingiriisku ay inta badan kala hadasho dadka Soomaalida ee siyaasadda xaggooda u dhuundaloola. Haddaba shirkani bal qaabkiisa iyo nuxurkiisa ayaan jecelnahay in aanu barnaamijka kusoo bandhigno. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona insha Allahu tacaala Cabdi Xaashi Jimcaale Aakhiro oo isagu ka mid ah ragga u dhuunka daloola ee maaragtay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee u dhuun daloola arrinta shirkani. Waxaa kale oo isaguna igala qeybgeli doona Generaal Cismaan Xaaji Cumar Falco oo isagu dhinaca sharcigana aadka ugu fiican islamarkaana sharci yaqaan ah. Waxaa kaloo khadka taleefonka uga qeyb qaadan doona Xildhibaan Siciid Cali Shire oo jooga magaalada Leicester oo isaguna wax badan halkan kaga sheegi doona arrimahaas oo dhan. Haddaba waxaan kaloo rajeyneynaa in diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin kale ay barnaamijka ka qayb qaataan oo khadka taleefonka ay uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo marka hore, inta aanan ku bilaabin Cabdi Xaashi iyo Cusmaan Xaaji Cumar Falco, Xildhibaan Siciid Cali Shire. Xildhibaane, way maqlaysaa soomaan?
Si wanaagsan, Xasan.
Xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka, wax badan aan filayo inaad kala socoto shirkan ka dhacaya magaalada London bisha February tabayaaqadeeda, maxaad kala socotaa ajendayaasha uu noqon doono, wararkan kala duwan ee soo baxaya ee ama Talyaaniga ha ahaato ama dowladda Britain ha ahaato? Haye, marka maxaad aragti oo ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xasan, adiga iyo bahda Somali Channel waa idin salaamay. Cabdi Xaashi Jimcaale iyo Generaal Cismaan Falco waa salaamay, shacabka Soomaaliyeedna waa salaamay. Sidaad u sheegtay, shirku dhinac haddii laga fiiriyo rajo weyn baa laga qabaa, oo 21-dii sano u dambeysay waa markii koowaad oo waddan awood fulineed leh, kamida Security Councilka, kamida awood dhaqaale leh, interestina leh, uu soo farageliya siyaasadda Soomaaliya. Laakiin markaynu xusuusano taariikhda Soomaaliduna waa maalin la nool oo dad taariikhda xifdiya maaha. Waxaa imaanaya in laga shakin karo ajandaha qarsoon ee shirka. Sidoo kale waxyaabaha aad sheegtee soo baxay, ama ha noqdeen qoraalada kasoo baxaya Talyaaniga ama midka kasoo baxaya Ingiriiska laftigiisa, ama hadalhaynta shirarkii hordhac ahaa ee ka dhacay Nairobi iyo kii ka dhacay Imaaraadka, dhacdooyinka yaalla Xamar, qayladhaanta waxgaradka Soomaaliyeed, qoraalada faraha badan, hadalhaynta iyaguna dhinaca kale waxay muujinayaan in Soomaaliya ay kusoo foor leedahay daruur mugdi ah. Dabcan in qofku wax sharaysto ma fiicna, duruuf adag bay Soomaaliya ku jirtaa. Cid kastoo waxayna taraysa waa inaynu soo dhaweyno, laakiin dhinaca kalena inaynu isdhiibno maaha, waa inaynu taxadar iyo vigilancy inta ugu macquulsanaynu muujino.
Waa gartay, Xildhibaan Siciid, shirarka aad leedahay Nairobi iyo Imaaraadka Carabta ayay ka dhaceen oo waxbaa kasoo laga dheehan karaa, maxay yihiin? Maxay shirarkaasi, maxaa ka soo baxay?
Intii muddo ah markii Ingiriisku ay iclaamiyeen inay qaban doonaan shirkan, dowladda Ingiriisku waxay samaysay shirar badan oo hordhac u ahaa. Mid ayaa ka dhacay December aakhirkeedii Nairobi, Janaayo horaankeediina mid baa ka dhacay 11-keedii baan rajeynaya Abu Dhabi, mid kalea la rajeynayaa inuu ka dhici doono Jabuuti. Shirarkaas waxaa isugu imaanayay wadamada daneeya ee Soomaaliya iyo hay-adaha internationalka ee lugta kule Soomaaliya. Dabcan waa gogol xaarid, ajandihii shirka looga hadlahaa baa lagu diyaarinayaa, waxa la rabo inay kasoo baxdana waa lagu diyaarinayaa. Marka macluumaadka yaryar waa top of the iceberg, waxay dhibcaha yaryarka, finfiniinka yaryarka ah eena soo gaaraya ayaa waxay yihiin kuwo dhiilo wada dhiilo xambaarsan oo dadka Soomaaliya ay ka shakin karaan. Waxaa jirta hadalhayn baahsan oo la xiriirta in Soomaaliya la gelin doono wasaaya ama trusteeship. Wadamada qaarkood 5 sane ay ka sheekeynayaan, qaarkood 3 sanad iyo bar bay ka sheekeynayaan, qaarkood 3 sane ay ka sheekeynayaan. Marka qof kasta oo xoogaa dib u milicsada 21-kii sane ee soo martay Soomaaliya, shirarkii kala duwanaa, wax kasta markii la isku dayo derbigii la hordhigayay, caqabaadka hortaagnaa Soomaaliya, sida mar kasta loo korinayay abeesooyin iyo jilbisyo ragga qaarkii u bixiyeen taajiriintii geerida, Waxyaabaha qofka isu geegeeya iyo taariikhdii hore Ingiriiska iyo dhulkii Soomaalida u bixiya, ama ha noqoto NFD ama ha noqoto Hawd, Talyaaniga, oo dadka Soomaalida inta badan aysan ku baraarugsanayn. Yani Soomaalida nasiib darro waa dad aan taariikhda xifdin, waa dad hilmaama waxa dadka shisheeyaha ay u geysto, laakiin aan hilmaamin dadka walaalkoodii wuxuu u geysto. Asalkuna wuxuu ahaa qofka walaalkaaya wuxuu ku geysto inaad hilmaantid, laakiin taariikhdaada aada xusuusatid. Xasan Caddow, haddaan kula wadaago, Talyaanigu dagaalkii loo bixiyay dagaalkii shanta sano ee uu ku weeraray labadii saldanadood ee Hobyo iyo Tibaargaal, ninkii jananka watay ciidankaas wuxuu sheegay inay 50,000 oo qof ay dileen, 20 magaalo ayay dumiyeen, 10,000 oo qof ayay soo xireen, 200 oo doonyood bay gubeen. Yacni dhul camirnaa oo qaarkood magaalooyinka qaarkood ay leeyihiin taarikh ilaa 3000 oo sano ah ayay tirtireen. Marka umamka taariikhdan hore oo qadiimkaa leh maanta inay weli meesha meel ka xun in lala rabaan wax la baciidsado maaha. Laakiin dhinaca kalena wararkayna soo gaaraya ilaa hadda waa war hordhaca, warar 100% lagu duuli karo maaha, laakiin warar mudan in qof kasta uu maskaxda ku hayo taxadarna.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay, xildhibaane, in qoraalkan Talyaaniga ka soo baxay isaga la leeyahay waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah in dowladda Talyaanigu ay danaynayso in dalka Soomaaliya maxmiyad la geliyo, maamul 15 xubnood oo wasiiro ka kooban in la sameeyo, 10 kuna ay Soomaali ay yihiin, shanta kalena ay yihiin dad khubaro ah oo dhinaca caalamka oo ajnabi ah, iyo maaragtay in waddanka loo dhiibo nin Afrikaan ah oo maaragtay in uu maamulo? Wararkaas oo dhan baa qoran. Ma is leedahay wararkaasi waa wax dhici kara in Talyaanigu aaminsan yahay?
Wallahi walaal, dhinacna saan kuu sheegay waxa weeyaan Soomaalidu waa inay vigilanti muujiso, waayo hadda waxaynu nahay dhab ahaantii xaalad adag baynu ku sugan nahay. Waxaynu nahay dad u nugul dhib kasta. Kalsoonidii iyo walaaltinimadii Soomaalida dhaawacantay, jiritaankeenii baa dhaawacmay, magaceennii baa dhaawacmay, sharafteenii baa dhaawacantay. Yani maanta waxaynu joognaa heer aynu u nugulnahay wax kasta. Marka waxaana waa documenti lama hubo ilaa hadda. Shir baa dhici doona, waynu ognahay qaababka shirarkan loo diyaariyo. Intaan shirka la imaan ayaa wax kasta laysku sii raacaa. Warqadan waxa ku yaalla hadday run noqdaan waa warqad dhiila xambaarsan, hortayday taallaa, waxaa ku taallaa marka dawladda kumeel gaarka waqtigeedu dhamaado 21-ka Agost, in 21-ka Agost trusteeshipku bilaamayo. Sidaa sheegtay la dhisi doono golo wasiir ah oo 15 ka kooban, madaxweynuhu noqon doono nin Afrikaan, madaxweyneyaasha hore Africa ka mid ahaa. Sanad December 31-ka December 2013-ka markaa Soomaalida awoodii dib loogu soo celin doono. Inagoo marka walaale 51 sano xor ahayn, lehna taariikh kumanaan sano gaaraysa, ah ummad caalamka magac ku leh, ka mid ah Qaramada Midoobay, in maanta aynu dib ugu laabano meeshaas waa wax laga naxo. Dhinaca kale haddaan Xasan Cadow aan ku darsado, Soomaaliya keliya maaha, yani waxyaabaha muujinaya in dadka Soomaalida ay vigilant, ay diifoonaan muujiyaan iyo digtooni, Soomaaliya keliya maaha wadamada ay ka dhaceen dagaal ka sokeeye, wadamo Afrikaan oo ka dhacay dagaal sokeeye oo awood lagu xaliyay. Caalamka meelo badan baa la xaliyay, laakiin Soomaalida waxaad arkaysaa 21-kaas sano conspiracy, waxbaa lala maaganaa baa isdhahaysaa, waayo qof kasta oo misana ka qayb gala shirarka Soomaalida ama raad raaca ama akhriya waxa u soo baxaya marka wuxuu isu geegeeyo sawir madow. Marka taasaa waxay muujinaysaa vigilant in la muujiya, laakiin documentigan cid xaqiijin karta inuu dab yahay iyo in arrintu saa noqon doonto anigu ma ogi ilaa hadda.
Waa tahay, khadka waa inoogu jiraysaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Siciid Cabdi Xaashi, adigu shirka maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi Xasanow, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay maaragtay na abuuray, maantana qadar inaan halkaan isugu keenno, isugu imaano. Marka labaad, bahda Somali Channel oo runtii aad u danaynaysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka dhacdooyinka, falanqaynta dhacdooyinka runtii oo ayaantan ay ka noqday arrimaha Soomaaliya. Shirkan horta anigu waxaan qabaa shirkani waa conspiracy, shirqool loo maleegayo dadka Soomaaliyeed aysanan garan karin inay ka badbaadaan, dadkii hormuudka u ahaana ay qayb ka yihiin ayaan u arkaa runtii. Waxaan ku yara khilaafsanahay saaxiibkay Siciid Cali Shire. Dukumentigan Talyaaniga lagu sheegayo ee plain paperka ku qoran waxa uu sharxaad u yahay dukumentiga headline-kan leh ee dowladda Ingiriisku ay ku saxiixan tahay. Haddaad fiiriso page-ka labaad, paragraphka koowaad Waxaa ku qoran Soomaaliya in ay ku eg tahay dowladeedu 21-ka August 2012-ka, islamarkaana Transitional Federal Institutionka waxaa loo yaqaano dowladda kumeel gaarka ah inay xilka kala wareegi doonaan, islamarkaana ay bedeli doonto wax la yidhaahdo interim authority. Marka documentiga isma khilaafsana sida anigu qabo.
Marka interim authoritygaasi
Interim authority-guna macnihiisu waxaa weeyaan waa maamul yar oo la mid ah oo gudaha oo loogu talagalay sida kuwa Falastiiniyiintu ay ee dowladda ahayn maanta ay leeyihiin. Annagu 60 sanaan dowlad soo ahayn, ma ihin maamul ma noqon karno. Hadday international communityguna caawinayaanna, siyaabo badan ayay adduunka dhibaatooyin ka dhacay u xaliyeen. Ruwanda dagaal sokeeye ka dhacay, sibaa loo xaliyey, sidii loo xaliyey waa naqaanaa. Wuxuu ka dhacay Afrika meelo badan, Sierra Leone baa u ka dhacay, wuxuu ka dhacay Cambodia ka dhacay, oon ognahay wixii ka dhacay. Dhammaan sidii loo xaliyey waxay ahayd dadka ayaa waxaa lagu caawiyey in caqligooda iyo kuwa aqoonta leh iyo kuwa wadaniyiinta la soo hormariyo, kuwaasna lagu caawiyo inay dalka iyo dadka isu keenaan, tashadaanna, iyagoon adduunkana ku ahayn dhibaato oo threat aysan ku ahayn. Sidaas ayaa loo xaliyey. Marka arrintana loo wado oo shirkani noo wado wax kale ma ahan, dalka maxmiyad baa la gelinaya.
Cabdi Xaashi, documentigan aan leeyahay waa soo baxay, waa la arkay, meelo badan baa lagu arkay. Weli dowladdan Ingiriisku dad badan bay la kulantaa, shirar bay la yeelataa. Weli shirar ay yeelatay ma ka qayb gashay?
Xafiiska arrimaha dibadda dhowr shiraan oo qayb galnay runtii. Runtiina markaan Xasan oo runta kuu sheego, dadka Soomaaliyeed dowladda Ingiriisku sida ay ula dhaqanto waa macnaha markaad xafiiska arrimaha dibadda tagto waxaa lagu arkayaa dhaqan xunaan anagu yeelanay haddaan Soomaali nahay. Kooxba mar bay tegaysaa, markay kooxba mar tagtana ninkani waa gumayste ha ahaado dalkiisa aan joogno, waa oga mahadcelinaynaa siday noo soo dhoweeyeen, dhalashooyinkiina siiyeen iyo baasaboorada oga mahadcelinaynaa. Laakiin koox walba markii mar la qaabilo, arrinta Soomaaliya maxaad ka tiri la yidhaahdo, dabeetana midka ugu fikirka hooseeya oo ugu wadaniyada liita oo ugu aragtida gaaban miiska la saarto, midkii waxgelayay ee aqoonta lahaa ee wadaniga ahaana hoos la geliyo, waxa weeyaan arrin aad u xun weeyaan runtii.
Marka dadka ay la kulmaysa dowladda Ingiriisku, generaalka waa sii doonaa, Generaal Raalahow, muxuu ahaa, ma dad ay soo xulataya mise dad iyagu macnaha ay raba inay inta u tagaan iyagu la hadlaan?
Sax.
Dowladda Ingiriiska miyaa dadka qaarkood tiraahda kaaliya noo imaada idin la hadalnay?
Horta Soomaalidu way jirtaa, Xasan, inay kala orod iyo kala baahsanaan iyo maaragtay isdhinac isdhexyaac iyo dhinac orod inuu ka buuxo runtii. Laakiin adduunka sibaa loola dhiilgarayaa bulshooyinka caalamka, oo waxay tahay dadka aqoonta leh ee la dareynayo inay dalka iyo dadka aqoon ehel u yihiin, dadkaas ayaa horta laga wareystaa waxa dalku yahay. Macnaha waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed nidaam la'aan baa ku dhacday, waa isdhex yaaceen, dad isgarab socda weeyaan. Arrintan marka dadku hadda ma fahamsana oo ama arrimaha dibadda ha ka soo baxdo ama dowladda hadda Ingiriisku shirkay qabanaysaba ha noqotee, dalka meesha loo wado dadku ma fahmayaan. Midda kale, dad badanaa hadda dukumentigan shaki ka qaba, waxay leeyihiin new dukumentigani amuusan run ahayn. Anigu waan wada akhriyay runtii, meel baan la fariistay, waqti baa siiyey. Xasanow, qofkii luqadda aan aqoonna waa loo barayaa oo waa loo sheegayaa, waxaan Af Soomaali baa lagu turjumayaa.
Haye haye.
Qofkii luqadda yaqaanana wuxuu ka dheehan karaa nuxurka labada warqadood, oo midna warqado cad ay ku daabacan tahay oo Talyaaniga ka timid la leeyahay, midna ay ku qoran tahay intistaatadii dowladda.
Adigu waxaad aaminsan tahay in warqadda ay Talyaaniga ka timid?
Aniga waxaan aaminsanahay taaba iga daa, middan Ingiriiska ka soo baxday oo uu ku saxiixan yahay wakiilka Maraykanka Ingiriiska u qaabishan ee Soomaaliya ee gaarka ah, inayba tahay sharxaadeedii middan oo keliya tanoo la faahfaahiyey ay tahay.
Ha, waa tahay generaale, generaale, haddii aad adigu aragtay arrimahan wax badanna, haddee ciidankan aad soo ahayd, sharci yaqaanna waa tahay, dowladdan Ingiriiskana wax badan waad xaaladeeda waad la socotay.
Saasaan aaminsanahay.
Haye, arrimahan la sheegayo ma u malaynaysaa in dowladda Ingiriiska ku dhaqaaqi karayso?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Arrinta caawana hortaal horta si toos ah wax loo abbaari karo kuma jiraan. Haddii aan u aragno inay 100% sax tahana, sibaa looga hadli karaa. Haddii male awaal ku jirana, si kala looga hadli karaa. Mid saddexaad waxay noqonaya 22 sano ayaan hadda cagta gelinaynaa. Mar walbana waddankii waa sii kharibmayaa. Horta wax kasta oo yimaado waa wax Soomaali mas'uuliyaddeeda ay leedahay. Inaan ka dhuumano waa xaqdarro. Adigu markaad gurigaaga maalin walba dab gelinayso, waa waalan yaha lagu leey, guriga waa in lagaa qabtaa oo lagaa badbaadiyaa ummadda deriskaaga ah. Marka horta nasiib darradaasaa jirtay. 22 sano cayaar ma ahan. Waxaan qabaa haddii arrintan meelo badan oon ka arkay Soomaaliya danay u tahay.
Haye.
Waxay dan ugu tahay haddaad adigu wax qabsan weyda, haddaad dadkaagii laysay, haddaad abaar ku dishay, haddaad bad ay ku dhammaadeen, yacni Soomaalida meelaha ay ku dhammaadeen oo dhan waxa waaye wax mas'uul ay ka yihiin Soomaali kale, cid loo saaray oo kale ma jirto. Marka intaa markay dhacday, adduun weynuhu hadduu yidhaha war dadkan waa dad waalan ee aan dhex galno, wax ka qabanno, aniga uma arkaayo wax dhibaato ah anzi, bal waa geesinimo gelihaaba. Xataa waxaa suuro gasho halka sano ay qabteen inay ku filnaa weydo ayaa dhici karta hataa.
Oo maxamiyadda la gelinayo.
Maxmiyad ma ahan, mana noqon karto. Maxmiyad waxay ku timaadaa occupation, markaa waddan qabsato.
Haye.
Annagana lama qabsan. Ya waa wax lagu leeyahay, lagugu tixgelinaa, waa kan shirka waxa ka qayb galayo hebel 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 hebelaa lagu yidhi.
Haye.
Ya inkastoon ka xumahay taa in la yiraa oo waxay ahayd waxay ku habbooneed dadka khubarada Soomaalida oo aqoon-yahanka u ah oo dowlad yaqaan u ah horta inay arrintan ka qayb galaan.
Sax. Haye.
Meesha ay maaragtay dheheen gobol hebel iyo hebel hebel iyo maarata ma raacsani.
Waa gartay.
Marka waa nin meel ku dheelay aan la tashanaa aniga ma.
Marka waxaad leedahay arrinkani haddii documentigani uu dhab yahay,
Hal sano waay.
Halkan sano uu yahay, wasiiraduna wasiirro ajnabiya ay ka mid noqonayaan, Soomaaliyana la leeyahay bal horta training ha loo sameeyo, tababar ha la siiyo, maadaama 22 sano ay maaragtay ayagu isdilayeen oo isdhibayeen, waa arrin habboon oo lagu taageerayo dowladda Ingiriiska.
Maya, waa midaan annagu ku qasabnay adduun weynaha inayna soo dhex galaan.
Haye.
Adiga lacagna waan kaa rabaa, waa kuu soo baryo tega, isla markaana meelaha aad ka qalloocan tahay inaan kaa toosiyo ma ogoli.
Haye. Haye.
Wax isqabanaa ma ahan.
Waa tahay mar
Hal sanaba haddii noogula sinay oo ay dhab naqanayso, keliya waxa aan dhaliilaa waxa waaye inay khubarada dowlad yaqaanka ah inay wacaani ahayd.
Haye. Ha. Waa tahay. Haye, xildhibaan Siciid Cali Shire, waa maqlaysaa soo ma ahan Cabdi Xaashi iyo Generaal Falco? Hallo,
Waa ka go'ay.
hallo.
Xasan, waa ku maqlaa.
Waa tahay. Xildhibaan Siciid, waa daawanaysaa kolleyba barnaamijka adoo Leicester jooga. Marka sideed u aragtaa Cabdi Xaashi? Kolleyba waa iskaag dhowdihiin, laakiin Generaal Falco hadalkiisa sideed u aragtaa?
Laba qodob ayaan midba mid ka oran lahaa Cabdi Xaashi iyo Generaal Cismaan. Haddaan ku hormaro Generaal Cismaan, fikradiisa ah in Soomaaliya loo dhiibo, la geliyo maxmiyad, wuxuu bays uga dhigayaa inaynu nahay dad cawaan ah. Laakiin waxaan qabaa aragtidaas inay ahayn aragti sax ah. Waa aragti la abuuray oo rag scholar ah oo reer galbeed ay abuureen, I.M. Lewis oday u yahay, la yidhi Soomaalidu waa dad cawaan ah, qabiliyiin ah, aan dawlad noqon karin. Waa fikrad la dhisayo 50 sano. Soomaalidu opposite-ka waa dad xadaarad leh. Asalkoodii hore gumaysiga hortiis qabiil aan aqoon, bal waxaa ka samaysmay ilbaxnimooyin. Hadda xadaaradii ugu dambeysay, ilbaxnimadii ugu dambeysay Harar oo ka soo bilaabatay markii hore Ifad, kadib Saylac noqotay, kadib Harar joogtay. Iska daa Soomaaliya, Carab iyo dad kaloo Turkiya ayaa qayb ka ahaa. Fikirkan ah inaynu nahay dad cawaan ah oo maxaysataa oo aan bini aadanka la noolaan karin sax maaha. Waxaynu nahay dad bini aadan ah. Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyin aan bini aadan kale Ilaahay siin. Ilahay wuxuuna ka dhigay Islaam oo waa nimco aysan ummado kala haysan. Wuxuuna ka dhigay hal qoys ayuu Ilaahayna ka dhigay. Wuxuuna siiyey, wuxuuna ku abuuray dhul strategy oo khayraad leh. Marka Dadka oo markaad fiirisid dhulka aynu haysano nimcooyinkiisa iyo muddadaynu degenayn iyo tiradeenna iyo saynu u ilaashanay, waxaa arkaysaa inaynu ahayn dad xadaarad leh, taariikhi leh oo cadow muddo badan iska celinayay. Marka fikirka ah inaynu nahay dad liita waa fikir la dhisay oo 21-kaas sano ayaa wadanka ninkii haldoorka ahaa laga dilayey, la eryayey, waxaa la abuurayey dad aan ummad hogaamin karin, dad wasakheeye magaca Soomaalida ayaa la abuurayay. Marka fikraddaas hayo Xasan.
Waa tahay. Haye xildhibaane, generaalka wuxuu leeyahay inaan la hadlaan rabaa.
Aan dhameeyo kelmaddaa horta walaale, haddaa i ogolaatid.
Xildhibaan, haye haye.
Marka fikirka ah waxa weeyaan waxaa la sawir waxaa la sameeyey fool xun oo Soomaalida ah. Burcadbadeedu waa wax la abuuray si loogu dilo magaceenna. Kooxahan nabadiidka ah waa dad la abuuray si loogu dilo magaceenna. Marka innaga dhan baa waxaa layna ka dhigay wax fool xun oo wasakha. Markaas objectivekuna waxa weeye si laynoo xalaalaysta. Marka fikirkaas anigu waxaan aaminsanahay inuusan sax ahayn. Waxa weeyaan uma qalano maanta inagoo joognaa qarnigan in la dhaho waxaynu gelaynaa.
Waa tahay, waa ku soo laabanaysaa, waad ku soo laabanaysaa xildhibaan Siciid, xildhibaan Siciid, waad ku soo laabanaysaa. Haye generaale.
Xildhibaan Saciid, adigoo aad iyo aad ugu mahadsan, markii horena sida aad u sharaxday, markaan dambena aad u sharaxday, waxaan u malaynayaa mushkiladda dhacday isku meel kama fiirin. Anigu waxaan ka fiiriyey dhibka dhacay, musiibada Soomaaliya ku habsatay, dadka ku le'day badda, dadka ku le'day xabadda, dadka ku le'day baahida. Waxaa mas'uul ka ah ma ahan mid Ilaahay noo keenay, waxaa mas'uul ka ah dadka Soomaali oo dheheen annakaa dalka xukumayno, annakaa hogaaminayno. Weliba markay diideen inay soo dhoweeyaan nin dowlad yaqaana ama aqoon-yahana, laga soo bilaabo 91-kii, ma ahan dib haddaad u raacdo waxaa kuu soo baxaayo warka aan leeyahay xaqiiqdiisi. Marka nimankan waxay haystaan cudurdaar 100% ah. War nimankan haddaanan dhex gelin way ka sii xumaane. Hadda baddiiba naga goosteen, ilaa waxaa laga soo qabsanayaa ma taqaannaa maraakiibta meelo fog oo Soomaaliya xuduuddeedaba aan ahayn ka baxsan. Hadday sii socotana way ka sii dareehaan qabaa.
Ammaankoodiina waa u cabsanaynaa ay leeyihiin, ammaankeeni gudahan.
Saas waaye. Maya, xataa raashinkii Xamar imaan lahay ama Boosaaso tegi lahaa ama tegi lahay Hargeysa, lama hubo inuu imaanayo. Maraakiibtii waxay waa kordhiyeen. Yaa sabab u ah, Saciidow, intaa haddaad fiiriso?
Haye Cabdina waana sugayaa. Haye Cabdi, Cabdi Caashina waana sugayaa. Haye Siciid.
Waayay, generaalku waa mahadsan yahay. Generaale, with respect, anoo xushmo weyn kuu haya, aragti arrintu laba weji bay leedahay. Korka kore haddii laga fiiriyo, waxa ina dilaya oo ina duleeya waa Soomaali, laakiin maaha dad aynu inagu dooranay, waa dad laynoo dooray. Maaha magacyo inagu samaysanay, waa magacyo laynoo sameeyey. Dadku inagu maynaan empower garayn, hubka ma siin, dhaqaalaha ma siin. Wiilkan macawista sito oo satellite navigationka wato oo 300 oo dhakota meel meel u jirta badda Soomaaliya ka soo qabsanaya maraakiibta, hadhowtana dhiilku ka dhacayo London, lacagna helicopter kuu keenayso, waxaynu inagu samaynay maaha, waa u jeedaa ka dambaysa, conspiracy. Soomaalidu haddii laysu daayo, waynu aragnay Somaliland iyo Puntland way awoodi karaan inay nidaam samaystaan, deganaansho helaan. Marka conspiracyga magaceena waa la kharibay. Haddaan hal mid uga laabto arrinta oo janabku ka dhawaajiyo oo muhiimka waxa weeyaan, waana ku aan Cabdi Xaashina aan hal mar ugu laabanayo, waxaana waa documenti ilaa hadda xaqiiqadiisa ma xaqiijin karno, waayo ilaa haddana dowladuhu way qarinayaan ilaa xad. Ogowna Ingiriiska in laga shakiyo nin suldaan ah, nin ayaa wuxuu la dardaarmayay suldaan xilligii Ingiriisku joogay waqooyiga. Marka wuxuu ku yidhi: "Suldaanow, Ingiriisku halkuu awr marinayo irbad buu ku dayaa." Soomaalidii horena dad xakiimay ahayd oo waxa weeyaan hadda waxaa laga yaabaa hadalladan macaan iyo luqadan diblomaasiga ah oo qof jajabiye oo calaliye maaha oonu kala soo dhex bixi kara wax nuxur leh in wax weyne ka dambeeyaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu vigilant ha noqoto, dhiifoonaan ha muujiso. Hal baan ku waafaqsanahay Cabdi Xaashi oo ah dadka hormuudka ka ah Soomaaliya maanta maaha dad qaadi kara hami ummadeed, maaha dad qaadi kara mas'uuliyad qaran, maaha xilligan adag oo duruufaha adag aynu ku jirno dad hor istaagi kara caalamka oo rabitaanka shacabka iyo waxa khayrka ugu jiro iyagoo aan xadgudub samayn soo bandhigi kara. Waa ka baxay.
Waa tahay, adoo ku jira insha Allahu tacaala, ha ka bixin insha Allahu tacaala. Cabdi Xaashi, generaalku hadalka uu sheegay Soomaaliya Hadda wadamo badan oo waxaa jiray, moogtahay, iyaga sidaan oo kale xataa la isugu dayo in loo farageliyo, haddana uga badbaaday in ay iyagu isku tashteen, liidharnimo muujiyeen, hogaamiyahooda maaragtay wanaagsan doorteen, macnaha xitaa diideen faragelin in ay u timaado, shacbigu laftirkiisuna oo qayb ka qaata. Miyaanay sax ahayn haddii arrinkani maanta dowladda Ingiriisku 22 sano kadib ay soo faragelisay, mid Soomaalida isu keenta miyuusan ahayn?
Waa mahadsantahay, Xasan Cadde. Horta Soomaalida waa dad qowmiyada oo dal leh oo dad leh oo calan leh oo diin leh oo meel degan. Dowladda Ingiriiskuna, sida generaalku sheegay, waa dowlad fac weyn oo ka mid ah golaha amniga oo Soomaaliya role siyaasadeed ka cayaaraysa. Waxaan rabnaa annagu marka ma rabno inala caawiyo, waa rabnaa, obviously way caddahay inaan caawin u baahannahay, laakiin uma baahnin si inala dilo ma u baahnin oo dilkii iyo dhibkii nagu dhacay hadda ka hor inuu mid ka daran nagu dhaco. Waxa hadda jira marka ayaan marka hore taabanayaa, waxaan Ingiriiska uga baahannahay iyo saan u rabno inuu noo caawiyana waan taabanaya.
Haye.
Waxaa hadda jira waxay tahay Joint Special Representative maamul la yiraahdo oo nin Gaaniyaanihi madax looga dhigayo in Soomaaliya uu xukunkeeda qabto oo uu awoodeeda lagu wareejiyo internationally 21-ka bisha August 2012 kan. Wixii dowladda xilkeedu ma ku dhammaado.
Marka dowladda oo ay dhammaatay Haye.
Intaa wixii ka dambeeyana core group niman la yiraahdo ayaa noo talin doona oo ay ka mid yihiin Maraykanka, European Unionka, Turkiga, Carabta qof ka socda iyo IGAD qof ka socda. Dadkaasaa baarlamaan ahaan ku matali doona adduunka. Minutka oo Joint Special Representative kooxda la yiraahdo oo shakhsiga Afrikaanka ah uu madaxda ka yahay uu la wareego xilka Soomaaliya oo uu United Nationka ku present gareeyana, calanka Soomaaliya United Nationka waa laga dejinayaa, waayo dal ma ahan. Waxaa dadka dalka loo wadaana waxa weeyaan 2014-ka bisha 11aad ayaa waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa, ma aysan dhihin xitaa oo ma aysan caddayn oo ma aysan dhihin waxaa la sameynayaa dowlad Soomaaliyeed, ee waxay leeyihiin waxaa la sameynayaa maamul Soomaaliyeed. Authority Soomaaliya waxay ka soo gudubtay 1956-dii markii nala ku wareejiyey Talyaaniga, dowladahan ay nagu wareejiyeen.
Ilaa hadda dukumentigaasi waa lacnaha
Marka documentiga aniga waxaan u haystaa markaan akhriyey Ingiriisku midka uu qoray ee uu lagu ku aadan weliba consultationka shirkii ahaa ee Nairobi ka dhacay 10-kii January oo uu Matt Baugh ninka la yidhaahdaahi uu asagu qabanqaabiyey, waa ninka Ingiriiska Soomaaliya u qaabilsane sharxaadiisii weeye.
weli ha. Haye.
Markaad fiiriso politically meesha naloo wado processkuna waa halkaas. Soomaaliya minutka calankeeda la dhigana dadka waxay ogaanayaan international communitygu, saxaafadana way ka xirayaan. Itoobiyana hadda siday kuu dilaysay kuu dilaysaa, Kenyana siday kuu dilaysay kuu dilaysaa. Dadka dalkana qabiil qabiil iska dhaafay, jufo jufa loogu sameynayaa dowlad, jufo walbaahi dowlad bay ku dhawaaqaysaa.
Waa tahay hadda xubno ka tirsan dowladda Ingiriiska ha.
Xasan, marka Xasan aan kaa dhexgalo adoo raalliga, dadka in waxa loo caddeeyaa la rabaa. Qofkana waxaa wanaagsan war wuxuu waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibee shar u tooghay. Hadday tani dhacdo annagoo aamusan oo isdhiganayna ama isfiirsanayna waa dhibaato.
Waa fahma, laakiin shirarkii tirada badnaad ka qayb gashay, shirarkii tirada badnaad ka qayb gashay ee dowladda Ingiriiska xubno ka socda, hadda nin macnaha Islington laga MP oo Islington, waqooyiga Islington laga soo doorto, wuu hadlay, waan idin maqashiin doonaa insha Allahu tacaala.
Ha, sax, sax,
Isagu wuxuu leeyahay dadka Soomaalida waynu la kulannay, weliba gaar ahaan kuwa southka ka yimid buu leeyahay, oo koonfurta ka yimid ayuu leeyahay.
Barowgiis, sax, sax,
Waxaana markaan la kulannay ay kulligood na leeyihiin annagu ma doonayno in nala taageero ayaan rabnaaye, in intervention nala ku sameeyo ma doonaynay leeyihiin.
absolutely ma rabno. Cid rabtoo Soomaaliyihii ma jirto.
Maadaama ay dadkii Soomaalidu ay saa leeyihiin, dowladda Ingiriiska adiku markaad la kulanteen iyo raggii kale ma hadal noocaan oo kale ayadu ku dhahay?
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dowladda Ingiriisku waa dowladda siyaasadeedu aada u fog tahay.
Haye.
Tusaale ahaan 21 sano maanta inaan maxmiyad in nala geliye ka hadalnaaho annagoo xor ahayn, waxa weeyaan waxay ku timid process laga shaqeeyey.
Yaa sheegay hadde xaggee macnaha dowladee ku dhawaaqday?
Marka dowladda Ingiriiska markaad la fadhiisato waxay ku leedahay dadka Soomaalida waa jecelnahay, waan idin caawinaynaa, laakiin balaan cad oo dowlad ay ku hadasho oo iyaga laftigooda u qoran oo ay Soomaalida ku caawinayaan ma lahan, mana kuu sheegayaan.
Ha, warqadahan laakiin haye.
Inagu marka Soomaalida marka London joogta dibaan u abaabulnay. Tusaale ahaan waxaan ugu talagalnay In ay ka foojignaadaan arrintaas inaysan dhicin. Dowladda Ingiriiskana annagoon caynaynin inaan raahno, war waxaan u baahannahay haddaadna caawinaysaan, sidaanaan u baahannahay inaad noo caawisaan. Waxaan qornay petition ama qoraal aan leenahay shan qodob naga caawiya haddaadna caawinaysaan, leanna waxa weeyaan qof jiran nin baa daaweynaya, takhtar baa daaweynaya, laakiin 10 takhtari ma daaweynayso. Qofkii marka jiranaa haddaan la fahmin meesha laga hayo, isagana la waraysan, lama fahmayo natureka cudurkiisa.
Haye, qodobadaada u soo laabanaya.
Annagu Soomaali baana qodobada marka aan shan qodob ayaan niri naga caawiya haddaad naga caawin kartaan.
Waxaan rabaa qodobka waa u soo laabanaynaa. Aad baad u mahadsantahay, waa muhiim. Haye generaale.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Si fiican ayaa loo sharxay, laakiin qof walba meel buu ka fiiriyaa.
Haye. Haye.
Wuxuu qabaa wax la yidhaahdo point of view ayuu qabaa.
Haye. Haye.
Mathalan haddii aan kuu soo qaado maxkamadaha waagii 6dii bilood, dad badan oo odayaalaha u tegey, waxaa ka mid ahay Cusmaan Jaamac, waxaa ka mid ahay Cali Khaliif, waxaa ka mid ahay ma taqaannaa Samantar, Axmed Ismaaciil Samantar.
Haye. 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 Haye.
Waxay dhaheen war waxaan farsamay rabtaa, dowladnimo farsamay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax la soo barto ama wax adoo ku dhex jiro aad ku gaartay aqoontaas.
Haye. Haye.
Marka sowma habboona in la waco ood u yeeratiin dadkii dowlad yaqaanka ahaa?
Haye.
Waxba lagama soo qaadin. Waagii 91-kii aniga Xamaran joogay, dowladdii kacaanka ahayd, Maxamed Siyaad markuu ka baxay, hal nin oo mataqaana aqoon-yahana ee meeshaas tala ka bixiyey ma jirin. Waxaan u malaynaya haddaad joogto ama waa yareed.
Haye. Haye. Okay.
Tii Nairobi, bahalkii Jabuuti, waxbaa la dhoodhooba, waxaa la jira war maxkamadahanu amay dhaami doonaan kuwi.
Haye.
Ilaa hadda waxa ka socdo waxaa xaaran ka ah oo laga ilaaliyey qofka rajul munaasab fi makaan munaasab hadday imaanin ma jirto, ma soconayso, weligood ma aysan samayn.
Haye. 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 Haye.
Haddaad fiiriso hadda waxa dowladda u shaqaynayo ama jooga, nasiib darra waxaa ah waagii iskoolka annaka aan dhiganayna, ninka elementary markuu joogo hankiisuu ogaa ilaa inteebaan jirarkiyada dowladda aan ka geli karaa, dugsi sare, dugsi dhexe, intaasoo dhan han aa jira.
Haye. Ha. Haye. Haye. Haye.
Wixii hankaas waa dhintay.
Haye.
Xamar arrinta ka dhacayso hankaas isaga ah godaa la geliyey.
Haye.
Maalin walba baktiyo nasiib yaa ma taqaannaa lagu kala qaataa.
Haye. Marka sidee, marka waa hadalkaaga waa fahmeen shirkan Ingiriiska iyo
Ha, okay, waa midaan u dan lehay. Marka waaba tanba gunaanadkeyga. Marka waxa waaye, waxaan is leeyahay war ama arrintan yah ay u soo baxaan raggeedii oo laga qeybgeliyaa.
Haye.
Ilaa dad inta isu yimaado mas'uuliyiin ah ma dhici karto inay yidhaahdaan kuwii hore ha wadaan.
Haye.
Hadda waxa ay waceen waa ayagii horta dadka la wacay oo ka qaybgalayo waa kuwa hadda maaragtay
Haye. Haye. Oo ka qayb galaya shirka. Nin Soomaali ah oo ama dowladda ka tirsanaado ama si kale ha uga tirsanaadee oo maya oo ogolaan kara oo aad is leedahay hadda Soomaaliya dowladda la ictiraafsan yahay ka jirta, soo ma?
oo ka qaybgalayo
Wafdi uu hoggaaminaya ra'iisul wasaarahana Talyaanigay joogaan, hadda Rome joogaan, waxaana la leeyahay warkan wuxuu ka soo baxay halkaas.
iska waa maawelo.
Ma u malaynaysaa nin mas'uul dowladeed oo socda iyo wafdi iyo dowladdan inay arrinkan aqbali karayso? Ma u malaynaysaa?
Waa inay wax ka saxaan, waa in wax laga saxaa oo
Ma haye, waa tahay. Xildhibaankan weydiinaynaa marka oo ugu dambeyntii wax badan buu ku tahay. Xildhibaane, waa imaqlaysaa soomaan Siciid?
Ha, si wanaagsan Xasan Cadde, si wanaagsan.
Waa tahay. Arrimahan hadda aad aadka uga aad macnaha qaylinaysaan oo aad leedihiin xaaladani oo macnaha waagi hore horta barnaamijkan kii ka horreeya dadkii igala qayb galay dhammaantood way soo dhoweeyeen shirka Ingiriiska, aad bay u soo dhoweeyeen. Wixii toddobaadkan ka dambeeyey ayaad moodaa dadku inay kaceen oo ma aqaan warqadahan iyo waxaan iyo markay soo baxeen. Marka maadaama xildhibaan aad tahay, ma la xiriirta horta dowladda kumeel gaarka ah oo aad adigu ka tirsan tahay? Arrimahan ma la socdaan? Ma og yihiin? Maxay uga hadli waayeen? Bal hadda ka waran.
Xasan, waa mahadsan tahay. Inta aanan u gudbin jawaabtaada, waxaan jeclaan lahaa inaan kula wadaago afar nuqdo ama afar pointi oo muujinaya in cabsi jirto.
Haye.
Kow, Daraasado qoraallo ka soo baxay warbaahinta Kenya lagu daabacay oo Daily Nation mid ay daabacday Abriil 2008-dii, mid uu daabacay journaalkan kale oo kasoo baxa Kenya oo la dhaho The East African 30-kii October 2011-kii. Labadaas jaraa'idba iyagoo xiganaya dad khubaraa iyo sirdoon waxay muujiyeen inay jirto istaraatiijiyad Soomaaliya lagu qaybsanayo oo lagu qabsan doono. Laba nin oo iyaga laftigooda aan Soomaali ahayn oo lagu tiriyo labada dhowrka nin ee ugu aqoonta badan Soomaaliya, Michael Weinstein oo ah oday professorka oo khabiir ku ah arrimaha Soomaaliya, 14-kii November 2011-kii wuxuu qoray in Soomaaliya la qaybin doono oo la gumaysan doono. Robert Rotberg oo Harvard University qeybta governance-ga haysan jiray laftigiisu wuxuu soo jeediyey mar hore in Soomaaliya 10 sano maxmiyada la geliyo loona dhiibo wadamada Afrikaanka. Laba oday oo Soomaaliya haddaan ku daro oo midkoodna dhiiladiisu ay mar hore soo gaartay oo ah Professor Cumar Cismaan Raabe, midna dhiiladiisu maalmihii u dambeysay uu soo qoray oo ah Doctor Maxamed Daahir Afrax. Haddaan kula wadaago Raabe tiisa, waa buuggiisa caanka ah Soomaaliya halkee baa u socotaa, uu 1989-kii soo bandhigay Soomaaliya inay waddo xun ku socota. Hadaladiisa waxaa kamid ahaa: "Xasanow, Soomaaliyay ogow, isma leh sida aada moodi iyo waxa lagula damacsan yahay. Waxaa la rabaa gob adoo ahaan jiray oo garaad lahaan jiray in lagaa dhigo duunyo la ugaadhsado iyo midiidin la adeegsado oo iyagu soo garbaduuba." Waa hadalkii Raabe. Haddaan kula wadaago kan Daahir Maxamed Afrax uu soo qoray 2 asbuuc ka horna oo aad ka daawacan kartaan wargeys websaytyadana, wuxuu yidhi Maxamed Daahir Afrax: "Soomaaliyay, talada lagu hayaa waa xukun dil ah oo lagu qariyey, dil lagu xukumay qarnimadii Soomaaliya iyo gobonimadii Soomaaliya. Waa xukun si qarsoodi ah loo gaaray in khariidada ama maabka qurumaha laga saaro dalkii loo yaqiin Soomaaliya." Walaalle, documentigu iyo marka laisu geeyo humaagyadaha hore iyo dhacdooyinka ka dhacayay dhulka Soomaaliya waxay muujinayaan in wax laylala maagan yahay. Laakiin dhinaca kalena dad muslimiinaynu nahay, caqiidadeenu waxayna tusaysaa inaynu Ilaahay ku kalsoonaano, nafteenana ictimaadno. Ogow, markaad dib u fiirsa taariikhda hadda, jananku wuxuu sheegay in aynu liidano, laakiin markaad dib u fiirisa SYL 13-kii ninee sameeyey, ogow ninka ugu weynay 35 jir buu ahaa, inta kale nin kalaa 26 jir ahaa, 16 jira iyo 17 jiraa ku jiray. Jooga xilligaas heerkooda waxbarasho iyo fahamkooda caalamka marka maanta loo fiiriyo average qofka ah connected si uu yahay iyo marka maanta waynu dhaanaa xilligii hore, laakiin waxaa jira wax laynoo qariyay. Haddaan kusoo laabto su-aashaadii, anigu xildhibaan baan ahay, kama tirsana xukuumadda. Waynu ognahay Soomaaliya asme kalea ka jirto oo la abuuray iyada laftigooda dhanka baarlamaanka ah, oo meeshii la rabay baarlamaanku inay isu yimaadaan, caqligooda mideeyaan, aragtidooda muujiyaan, dareenkooda ay sare u qaadaan, la xisaabtamaan hay-adda dowladda, arrintan ay dhex galaan. Waxaa muuqata laftigeedu waxyaabaha kaloo muujinaya in laynoo tashaday waa laga soo bilaabo Kampala Accord, oo Kampala Accord anigu waxaan kala mid dhigaa heshiisyadii odayaasha Soomaalida markii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiisku galayeen dhulka Soomaalida ay la saxeexan jireen cuqaasha ayuu la mid ahaa. Wuxuu ahaa heshiis korna ka qurux badan, laakiin hoosta lagu dilayo qarnimadii Soomaaliya. Waa heshiiskaas Kampala Accord, waa heshiis ka tirtiray axdigii kumeel gaarka ahaa iyo doorkii baarlamaanka. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxa kaliya la ictimaado oo wax lagu duldhiso waxaa Kampala Accord. Kampala Accord waxa ku yaala waa wax ka hor imaanaya rukumada ama arkaanta dowladnimada ku taagan yahay iyo nidaamka ku taagan yahay.
Waa tahay.
Marka baarlamaankeena si daro waynu ka warhaynaa xaaladiisa iyo duruufihiisa, eedda wax badan bay kuleeyihiin, laakiin dhinaca kalena aan dib uga soo laabtay, baarlamaanka laftigiisa noo soo xulay waa warnoodadii intooda badan waynu ognahay. Marka laftigooda duruuf kale iyo azme kale ka jirta. Marka Soomaaliya waxaynu u baahanahay markaan oo kale jananka iyo ragga dhalinyarada ah ee aqoon-yahanka ee Cabdi Xaashi oo kale kamid yihiin, waayo aragnimadii iyo energyga intii laysu geeyo, haddii nin dhalinyaro ah oo energetic oo niyad fiican la helo iyo Janan rugcadaaya oo isku hal meel u socda, Soomaaliya fikradeenna waynu gaarsiin karnaa caalamka, waddankeena waynu badbaadin karnaa, caalamkana waynu luqaadi karnaa.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Xildhibaan Saciid. Insha Allahu tacaala, xildhibaane, waa ku mahad celinaynaa 100%. Waxaan jeclahay inaan markaan isagana u baaqo diblomaasi kolleba jooga magaalada Nairobi oo aan jeclahay inuu khadkaa soo galo isaguna insha Allahu tacaala. Goordhow ayuu khadkaa soo geli doonaa, nagala qeyb qaadan doonaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay generaale, waxa ay Cabdi Xaashi iyo Xildhibaan Saciid ay ka cabsanayaan Ma muuqdaabaa isleedahay hadeertaan oo ay leeyihiin waddankan waxaaba u diidaba ayay leeyihiin dadka Soomaalidu inay isu yimaadeen, in ay wax noqdaan, in ay iyagu tashtaan, waxaaba u diidaba waa macnaha dalalkan reer galbeedka iyo wadamadan Afrikaanka oo laga adeejiyey, heerkaanana lala damacsanaa baa la yidhi. Taas ma la qabtaa?
Horta sideedaba markii wax la sheegayo waxaa fiican in meel la cusjiyo. Aniga shirkii Nairobi halkan joogay intaa layga casuumay, waxaan kamid ahay civil society-ga, dadkii aqoon-yahanka ahaa Ha, waxaa loogu talagalay 100 civil society ahaayeen, 100 waxay ahayd TNG di, 100na warlords.
Ee shirkaas lagu casuumay. Haye. Haye.
Waxaa loogu talagalay shirkaa 100kas oo xalaasha ahay waay.
Haye. Waa kii hore miya oo 2004-tii?
Ha, sidii kooga loo u bilowdan kuu sheega.
Haye.
100kan civil society-ga inay labadan group wax ka qaadaan oo dowladda saa ku dhisanto.
Haye. Haye.
Dhibka maanta dhacay ma dhaceen. Wixii waa la baabi'iyey, ma taqaannaa civil society waaba la kala diraba, annagoo afar shan ha harnay, inti kale waa la waxaa baabi'iyey nimanka shirka waday.
Haye. Yaa baabi'iyey? Haye.
Ha, shirka dadkii waday.
Oo Soomaali mi mise ajnabi ahay?
Maya, maya, maya,
Dowladda Ethiopia ahayd wixii
Ma
IGAD, IGAD, IGAD,
shirka waday.
haye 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 haye.
ya IGAD. Ha, mid cagaha dhulka loogu dhufta iyo ya mid waa uun la kala yaacay.
Haye. Haye. Maxaa Soomaalida eedda loo saaraya marka? Oo Generaal, waxaa hadalladaada ka muuqatay inaad leedahay Soomaalidu ayadaa heerkan isgaarsiisay, inaad leedahay see isu gaarsiisay marka haddii mar walba shiraan faragelin lagu hayo?
Maya, maya, waa u soo socdaa. Maya, maya, taasaa wax laga qaban karay. Haddii nadaafad jirto waa laysku xirmi lahaa, markaasaa la dhihi lahaa saacaan wax u wadaynaa.
Haye. Haye.
Waa loo diiday, ma garatay?
Wal
Tartiibaa loo imaana, waa la qanjaruufaha, ninkii beri alaabtiisa qaadanaha arkay, war maxaa dhacay?
ha. Haye.
Aniga waa lay maaragtay, waa lay khaarijiyey, ma garatay?
Okay wa
Taas midaas ay ahayd. Su-aashaadii markaan usoo noqdo,
Oo macnaha su-aasha waxay ahayd labada macnaha xildhibaanka iyo waxbay ka walwalsan yihiin.
ha, waxay ku xiran tahay, waa gartay, waxay ku xiran tahay mar walba inta aan soo marnay, mar walba adaa lagu ogolaysiinayey inaad waxa qaladkaa yeesho.
Ha, waxa ay ka walwalsan yihiin. Haye. Haye. Haye.
Waa loo diiday nimaan la ogolaysiin karin in meesha uu soo fadhiisto. Dhibka meeshuu ka yimiday kana soco doono waa halkaa.
Ha.
Tan waxaan ku tali lahaa aniga oon international community u sheegi lahaa, ka daaya dadka oo kooban oo aad ku casuumteen, aqoon-yahankii, dowlad yaqaankii ha loo yeero, ayaga ka wareysta, ayaga ha ka bixiyaan, ayaga ha ka bixiyaan aaraa.
Haye. Ha. Haye. Ha. Haye. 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 Ayaga ha laga wareysto. Okay.
Laakiin maxaan saxaa adiga haddii hadda kuwa joogo oo imaado la yidhaah, inta kalena la baabi'iyo, waxay taray male.
Haye. Ha. Waa tahay Cabdi Xaashi, maalin dhaweed waxaan arkayay shir weyn oo ka dhacay magaalada London oo 100 qofood camal isugu yimaadeen, oo shirkaas dowladda Ingiriiska qaarkood kasoo qayb galeen oo lagu taageerayay. Dadka Soomaalida ahi way ku kala aragti duwan yihiin marka arrinkan. Adinkana hadda waxaad wataa, waan kaa qabta hadda dhowr qodobood doonaysaa inaad samaysaan. Ma is aragteen qoladaas shirka taageeraysa iyo adinkaan hadda u arkay shirku inuu yahay shir dhibaateynaya Soomaaliya?
Horta Xasan Cadde, dad badan oo Soomaaliya aada u baraarugsan hadda magaalada London runtii. Bulshadana waxa weeyaan shirkana annaga laftiga naguma diidinin, ma lahayno shirkan yaan la qaban, waa kasoo horjeednaayey, ma jirto. Shirka ha la qabto, shirkana hadduu yahay laakiin mid Soomaaliya lagu caawinayo, waxaan rabnaa in sida Soomaalinimada ah ee aan doonayno in naloo caawiyo inay dowladda Ingiriisku noo caawiso. Dadkaas ee shirarka qabtay oo Soomaaliyeedna waa ka mid baan ahayn, waa dad shaqeeya, waa community activist Soomaaliya runtii ku ammaanayo hawsha khatarta ay qabteen. Annagu so far marka waxaan dib u organize garaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee London iyo magaalooyinka Birmingham, Leicester. Siciid Cali Shire, khayr badan Allah ka siiyo, ayaa nagala shaqeeyey runtii, iyo rag kaleeto aqoon-yahano iyo muwaadiniin Soomaaliyeed.
Haye. Haye.
Ujeedadanadu marka waxay tahay Haddii dowladaha 40-ka dowladeed ee Ingiriisku uu ugu qabanayo shirka Lancaster House ee London ku yaala, hadday doonayaan oo ay ku midaysan yihiin Soomaaliya inay caawiyaan Soomaaliya, waxay ku caawinayaan oo ay nagu caawin karaan sida aan xoogaa rabno oon anagu dareensannahay ee noo roon.
Ha haye haye
Ma ahan inay nagu kala qaybiyaan. Shan madaxweyne oo Soomaaliyeed baa imaanaysa shirka oo mid mid la hadlaya la arag.
haye haye,
Shantooduba shan application oo kala nooca bay wataan. Waxaasi waxaan Soomaali caawinaya ma ahan.
waa kuwa shanta madaxweyne.
Waxaa imaanaya Sheekh Shariif, waxaa imaanaya madaxweynaha Puntland, waxaa imaanaya madaxweynaha Somaliland, waxaa imaanaya madaxweynaha Galmudug, waxaa imaanaya madaxweynaha ama hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca, sida ku cad shirka. Marka haddaad fiiriso
Waa tahay.
Stakeholderka ayagaa loo aqoonsaday,
inagu ma hubno, laakiin Ingiriisku
Somaliland iyagu waxay yidhahdeen aragti midaysan baan ka yeelanaynaa bay yidhahdeen.
stakeholderka ayaga waay, ayagaa ah.
already stakeholders la sheegay weeyaan.
Haye
Xasan, annagu marka waxaan qornay petition ah aan dowladda Ingiriiska ugu mahadcelinayno oon leenahay shan qodob nagu caawiya: qarnimadii iyo sovereignitygii Soomaaliya inaad ilaalisaan oodna adinku ku xadgudbin, ogolaanna inaad qof kale uusan ku xadgudbin.
haye haye haye,
In Soomaaliya waxaa la leeyahay, sida generaalku sheegay, leadership quality leh oo kala fahmi kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin, oo ah in dowladnimadii iyo qarannimadii la ilaaliyo, oo ah in ammaankii la sugo, oo ah in la ilaaliyo dalkan horta in loo helo hoggaan saxa. Waxaan ku leenaha marka dadkan hore joogood maalin walba recruit garaynaysaani ehel uma aha leadershipka Soomaaliya,
ha,
That's right,
naga daaya haddaad macnaha na fahmaysaan.
sax.
waa gartay.
Dhaqaalo badanaa Soomaaliya lagu bixiyaa oo Soomaaliya xitaa dhaqaalaheeda adduunka yaalla si xun baa loo isticmaalaa.
Haye
Waad ogtihiin takrifalka dhaqaale ee Soomaaliya dhibaatada uu gaarsiiyey hay'adahoo kaleeto. Dhaqaalahooda Soomaaliya ay ugu talagalaan shakhsiyaad bay jeebakooda galaan.
haye
Dadka Muqdisho, Octoobar baan ka imid, jidadkay ku dhimanayaan dadku, hal qof oo wax la siinayana laguma arko.
haye haye
Waxaan nidhi marka public finance management waxa la yidhaahdo guddi ah oo ilaaliya in dhaqaalahaas dadka Soomaaliyeed toos u gaaro naga caawiya. Qodobka afraad oo ku xiga waxa weeyaan, war haddaanan ciidan qaran oo Soomaaliyeed yeelan, ciidamadii qaranka haddaanana naga caawin aad nala dhistaan, oo Al-Shabaab meel bay istaagaysaa, burcadbadeed meel bay taagan yihiin, Mooryaan meel buu taagan yahay, wax la isku helayaa mala. Ciidan qaran nala dhisa haddaad wax nala dhis. AMISOM bay noo ruudgaraynayaan, Etoobiya waxaa lagu bixinaya intaasoo bilyan si ay Soomaaliya u gasho, Kenya lagu bixinaya. Haddii aad rabtaan inaad na caawisaan, ciidan qaran noo dhisa sidaad Ciraaq ugu dhisteen, Afghanistan ugu dhisteen, si aan u kontaroolno xuduudaha annaga iyo ammaanka annaga oo uusan nin kale noo soo dhexgelin.
haye.
Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay piracygu dhib buu nagu yahay iyo maraakiibta. Haddaad ogtihiin, baddii Soomaaliya waa xaluf, waxaa lagu gurtaa maraakiibta adduunka malab, maxaa la yidhahdaa, malaayga laga cuno mostly Soomaaliya ka yimaada. Hadda wax Soomaaliyeed oo la iska bililiqaysanayana wey. Waxaan ku niri marka, war dadkan bililiqada nagu wada iyo piracyga burcadbadeedu laba dembiilo weeyaane, maxkamad aan anagu leenahoon saarano oo generaalka iyo aqoon-yahanada iyo xaakimada Soomaaliyeed inta hor fariistaan ay noo xukumaan oon xabsigaan ku xirno leh nala dhisa. Shantaas qodobaan haddii Alla idmo Ingiriiska u jeedinayna.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Marka Xasan, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaan dadka u sheego 8-da bisha Old Palace oo baarlamaanka kasoo horjeeda mudaharaad nabadgelyaha ka dhacaya oon dowladda Ingiriiska ugu sheegayno.
Dadkaan rabnaa. Ha,
Waa 8-da bisha bishan soo socota oo wiiga dambe ah oon ugu sheegayno waxa aan rabno, iyo haddana 23-ka oo shirka hortiisa ka dhacaya.
haye haye,
Labadubana waa peaceful. Dareenka dadka Soomaaliyeedna meeshaasaan ku muujin doonaa. Waxaan codsanaynaa aqoon-yahan, wariye Soomaali, madaxweynayaashii hore, wasiiradii hore, wasiirka cusub oo soo socda, hooyo, in laga soo qayb galo shirkaas.
waa tahay. Dadkaan bal hal dhowr qofood siinaynaa insha Allahu tacaala. Halow, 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 assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Uma Khaalid.
Umu Khaalid, haye, waad daawanaysa barnaamijka soomaan?
Si fiican.
Haye, maxaad ka qabtaa ra'yigaaga, maxaad ka dhiibanaysaa, seed u aragtaa hadalladan iyo laleeyahay waxbaa Soomaaliya dhibaata ku imaanaysaa, dadka qaarkiisna aaminsan yahay inaan wax dhibaataa jirin ay sidan u wanaagsan tahay?
Dhibaata ka imaanaysa.
Haye,
Dhibaatada ka imaanaysa waxaa waaye waa doqonnimo, waana gumaysi oo cad oo meel loogu soo gamban. Wax haddii wax loo qabanayo ay rabaan in wax loola qabtay ay rabaan, sida wiilkaas uu sheeg oo fadhiyo uu sheegayo waa run, waddankayna noogula qaban karaa.
waa tahay,
Ninka imaanayo UK imaanayo oo shan laba beri shir kuma dhamaado oo waddan waxaa Soomaalinimo wax lagu qabanayo.
Ra'yiga wiilkaasana raacsana.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Mid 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 mid.
Khadka xiga hay waan ku mahad celinayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu. Bal dhowr qofood ayaan siinaynaa maadaama dadku inta badan nagu aadeeyaan in barnaamijka aynan khadka teleefonka uga qayb qaadan. Halow, assalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
London baan idinka soo wacaya.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rashiid.
Haye Rashiid, markaa seed u aragtaa fikirkaaga adoo soo koobaya?
Waxaan u arkaa haddii taariikhda dib loo raaco, dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad aan tashanaynin, aan fikir.
Waa tahay, bal khadkaana ugu dambaysiinaynaa insha Allahu tacaala. Halow,
Maxaa loo
halow, halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, waxaa laga yaabaa khadka inuu jaam noqdo. Haye, talada ugu dambeysa ayaan maaragtay. Haye Generaal.
Talada aan aniga is leeyahay oo noqonaysa seexeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Markaan fiirino dhibka aan dadka Soomaaliya ay soo mareen oon horay u sheegay, marka aan fiiriyo sidee wax looga qaban karaa hadda, waxaan ra'yi ku soo jeedi lahaa in dowladda Ingiriiska ama international community-ga ku heshiiyey inay stakeholder ku magacaabaan keliya madaxweynayaasha oo uu sheegay Cali Xaashi, Cabdi Xaashi,
Ha. Haya Cabdi Xaashi, haye haye
wax oon soconaynin waay.
haye
Soomaaliya waxay qabaan aqoon-yahan aada u bislaaday, waxay qabaan dad dowladdii ka mid ahaa, waxay qabaan maaragtay wax naga maqan annaka maantay ma jiro.
haye haye
Isla markaa waxaa nala fariisiiyey dad juhalo ah. Saciid Hadaalatuu yiri dad khubaro ahaa jiray Soomaali, run waay, waa jireen odayaasha baadiyaha oo garta qaadaa, waxay leeyihiin common sense wax la dhaho.
haye
Common sense-kaasay ay dadka ku hogaamiyaan.
sax, isfaham guud.
Waaba anakoo ahayn intaasoo sano ya dowlad soo ahayn, wax soo bartay, dadkeena aada u badan yahay wax yaqaano.
Ha haye.
Marka waxaan dhihi lahaa international community, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, ha laga fiirsado dadka ay ku magacaabeen stakeholder. Hadday rabaan ha ka soo qayb galaano, laakiin waa khasab aqoon-yahankii waaweynaa.
Marka hadday arrinkan hadda Cabdi Xaashi iyo Xildhibaan Siciid ay saadaalinayaan haddayba timaado, maxaa ka dhalan karaa waad umalaynaysaa?
Aniga ma filaayo inay imaan karto, waa maba imaan karto, marke waxaa jira international law aa jira.
Maxaase haddii haye
Annaka dowlad sovereign ahaan nahay, ormaayo wax laga qaban karo ma jirto.
haye haye
Waagii waana la qabsaday, xoogaa lagugu qabsaday.
haye haye
Hadda sida Afghanistan ay isku dayeen, iska daaficeen, laakiin saasaa lala rabay, waa occupation.
haye. Ha, hadda maaragtay ugu dambeyntii, maadaama farsamayaqaankuna leeyahay hadda barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa.
Laakiin tan xeelad waay. Waxaan leeyahay mutacalimiinta waaweyn waca shirka ka qaybgeliya, haddii kale tuhumadaas ayaa weligeed jiraysa inaad dan gaara leedihiin international community-ga.
Waa tahay. Haye Cabdi Xaashi, hal 30 second. Haye, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa horta marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, midnimo weeyaan waxa loo baahan yahay maanta.
Haye
Dadka Soomaaliyeed midnimadoodii way kala dhantaalantay, midba geed baa la geeyey, waa la kala soocay. Midnimada la'aantuna dhibkaanay keentaa.
haye.
Gumaysiguna waxaad ogaanaysaan oo wuxuu isticmaalaa qaacido la yidhaahdo divide and rule, qaybi oo xukun. Waxa keliya oo nagu kala qaybiyana maantay waxay tahay qabiil. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay qabiilka iloobaan una soo jeestaan dhismaha midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo maantay runtii meel xun gashay. Shirka maantana waxaan jeclahay in haddii Alla idmo oon soo jeedinaynaa in looga qayb galo si peaceful ah, iyadoon dowladda Ingiriisiga tusayno ama dowladaha kale oo dhan u sheegayno Soomaaliya inay tahay dal qarana, qarannimadeeda inaan la taaban totally, laakiin aan isugu imaano Haddii Ilaahay yiraahdo 8-da bisha saan sheegay baarlamaanka hortiisa subaxii 10 ilaa iyo 8 o'clock baarlamaanka prime ministerka aan u jeedino waxa Soomaaliya ay rabto oo ah inaan nala ka saaro oo naga caawiyaan dhibaatadan hadda ku jirno ee in haddana daalac kale iyo dhibaato kale nala geliyo xornimadanadii iyo qarnimadii ladii la qaado inaan ka digna taa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Haddii Alla idmo.
Hal hadalaan raba inaan ku daro.
Hay.
Nasiib daradana hayso waxay ka muuqataa ciidamada nabadgelyada ilaalinayo. Horta waxay u badan yihiin, saad la socotiin, sarkaal beeleed wax la yidhaah. Ee ciidamada qalabka siday waa ku yar yihiin, boqolkii xalaa ku jira.
Haye.
Iyadoo haddana saa ah waxba ma qaataan lacag.
Haye.
Wax aan ay ku noolaan karaan ma jirto.
Haye.
Kan kuwa ugu fiican booliiska $100 ilaa mijirka $100 u qaataa.
Haye. Haye, armay ka badan tahay?
Maya, ilaa mijirka $100.
Waad la socotaa adigu. Haye.
Xaaraam waay.
Haye.
Maalin walbana waxaan ku aragnaa websaadyada nin hebel intaasoo lacagoo dhacay oo dowladda ka mid ah intaasoo qaatay, yani wax laga naxa waay.
Haye. Haye. Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha low. Aad baan uga cudur daaranaynaa in barnaamijka khadka taleefonka oo noo suurtogeli waayey inaad barnaamijka uga qayb qaadataan. Insha Allahu tacaala barnaamijyada dambe ayaad kasoo qayb qaadan doontaan. Barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka, daawadayaal, ciddii uu seegay waxay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com ayay ka daawan karaan. Website-ka dhacdooyinka.com ayaad kala socon kartaan cid walba uu sheego, iyagoo mar walba halkaasi ka macnaha ka dheehan karaya. Waxaad kaloo fariimihiina, tusaalihiina iyo qaabka aad u aragtaan barnaamijkan wixii lagu soo kordhinayo, waxaa isleedihiin waa lagu soo qaadan karaa toddobaadkan kaloo soo socda, xitaa waad ka dhiibi kartaan fikirkiina. Noogu soo hagaajiya falanqeynta@dhacdooyinka.com oo aad ka arki karto shaashadda hortaada ku qoran ayaad ka arki kartaa. Halkaa inoogu soo hagaaji.
Shirka diyaarad.
Barnaamijka waxaa fududeysay, barnaamijka waxaa isku soo dubariday oo gacan weyn ka geysatay sidaan quruxda badan inuu barnaamijku u dhaco shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Shirkadda duulimaadka Jubba Airways ayaa barnaamijkan fududeysay falanqeynta dhacdooyinka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdi Xaashi Jimcaale Aakhiro oo runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed ah ee runtii fikrad aada u qurux badan halkan ka soo jeediyey. Generaal Cusmaan Xaaji Cumar Falco oo ka mid ah jenaraalada ciidamada qalabka sida oo islamarkaana sharci yaqaan ahna, aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan fikirka quruxda badan ee uu halkan iyo talooyinka wanaagsan ee uu ummadda Soomaaliya halkan uga jeediyey. Xildhibaan Siciid Cali Shire, xildhibaanka oo jooga magaalada Leicester, wakhtigiisa qaaliga ah oo uuna siiyey islamarkaana inuu khadka teleefonka inagala qayb qaato muddo ku jiriyo, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka falanqeynta farsamo yaqaanada sida quruxda badan idinkugu hagayay waxaa ka mid ah Siciid Yare iyo Cabdullaahi Yafarna. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.